Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaadhaya waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega. Duqeymo ayaa mar kale ka dhacay maanta magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Sidoo kale magaalada Deseye oo dagaalo adagi ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay ayay gurmadyo kala duwani kusii qulqulayaan. Faahfaahinada waxaynu wax ka weydiin doonaa wariye Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya. Ilka Case, soo dhawow. Bal aynu ku horeyno Deseya, gurmadyo kala duwan baa kusii qulqulaya lay, wararkii ugu dambeeyey.
Aada mahadsan tahay, Guuladow. Horey baan uga warranay barnaamij hore aan kusoo qaadanay Etoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyi iyo dagaalada ka socda, gaar ahaan Dese oo gobolka Wollo ka tirsan oo magaalo taariikhi ah oo TPLF ay aada ugu dadaaleysay inay gacanta ku dhigaan si ay muhiim ugu noqoto in Addis Ababa iyo socodkeeda ay hakadgeliyaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa dagaalo ay ka socdeen magaalada Dhese hareeraheeda ama nawaaxigeeda, dagaaladaasi oo aada u cuslaa oo labada dhinac u dhexeeyey. Marka aad fiiriso, dowladdu inaba ha yaraatee wax guulaha oo ay ka gaadhay dagaalkan iyo wax horumar ah oo ay ka samaysay ma soo tabiso, laakiin TPLF iyagu si joogta ah waxay u sheegaan, ama propaganda ha ahaatee ama run ha ahaatee, in guulo ay gaadheen oo horumar ay ka sameeyeen dagaalka, islamarkaana meelaha ay ku qabsadeen, in ciidamadii dowladda ee dagaal kula jiray ay gacanta ku dhigeen, maxaabiis ahaan ay qabqabteen, kuwo mas-uuliyiin ah ay inta badan soo bandhigayaan. Magaalada Dhise oo xaaladeedu aad ay u adag tahay, dadkuna ay ka barakacayaan, ayaan horey daawadayaasha ula wadaagnay culayska magaalada Dhise soo food saaray iyo sida dagaaladu ay culus yihiin iyo in waxyaabaha laga soo sheegayo in TPLF kaabiga magaalada ku hayso. Waxaad ka dareemaysaa in gobolada kaleete ee Axmaarada laga soo qaaday dhalinyaradan la yidhaahdo Fano ee Axmaarada oo aada u tiro badan oo rag iyo dumarba isugu jira, kuwaasi oo tababaro soo qaatay. Kuwa qaarkoodna waxaa lagu tababarayaa sida magaalada Kombolcha oo kale oo u dhow magaalada Dhise ayaa tababaro looga furay, kuwaasi oo lagu doonayo in ay ka hortagaan ama laga horgeeyo kooxda TPLF. Waxaan arkayay sidoo kale Gondar, xoogagii ama ciidankii Gondar ee Axmaarada oo iyaguna kasoo baxay Gondar islamarkaana Dhese aaday si ay uga qayb qaataan dagaalka. Warbaahinada afka dowladda ku hadasha qaarkood waxay qorayaan in xoogagii Gondar loo qaaday Dhese si ay u wajahaan loogana horgeeyo, islamarkaana ay ula dagaalamaan oo ay u burburiyaan sida iyaga ay u dhigayaan kooxda argixisadaha ee TPLF ee dagaalka halkaasi ka wada. Kombolcha, waqooyiga Etoobiya oo Dhese u dhow, waxaa tababar loo furay dhalinyaro aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar. Wariyaal goobjoogayaal oo meesha hadda ku sugan yaa muuqaala ay kasoo duubeen oo daawadayaasha la wadaageen waxay caddaynayaan dhalinyaro fara badan oo tababar loo furay, rag iyo dumar isugu jira, kuwaasi oo la doonayo dagaalka inay qayb ay ka noqdaan oo qowmiyadda Axmaarada, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo Faanada, iyo iyagana waxa weye halkaas tababar looga furay. Marka dagaaladu weli waa ka socdaan Dhese hareeraheeda ama nawaaxigeeda. Dowladdu aad bay u dadaaleysaa in Dhese aysan gacanta u galin, dadku waa ka barakacayaan. TPLF waxay ku dadaaleysaa in magaaladan ay gacanta u dhigto ama gacanta ku dhigto oo si buuxa gacantooda usoo gasho, maadaama ay tahay magaalo aad iyo aad muhiim u ah. Marka halkaasi xaaladdu ay maraysaa, lama oga halka uu wax ku dambeyn doono, lama qiyaasi karo dagaalkan xilliga uu dhammaan doono, laakiin dagaal dabadheeraado hadda sanad kusii dhow, isla markaana saansaantisa markii la fariyo inuu sii socdo mooye aysan jirin wax rajo oo laga qabo inuu istaago weeyaan.
Waata aad baa mahadsan tahay. Magaalada Maqale, caasimadda gobolka Tigreega, maanta duqeymo kale iyadana laga soo warinayay. Wararkii ugu dambeeyay iyadana maxaynu ka ognahay?
Horta sida muuqata dowladdu qorshihii ay leedahay waxay moodaa weli inuusan u suuragelin. Qorshe dowladda ay lahayd sida laga wada dharagsan yahay waxaa weeye in TPLF gaar ahaan furimaha hore dagaalada ay ka wadaan ay saameyn ku timaado, islamarkaana ciidankooda uu niyad jabo oo ay u arkaan in caasimadii ama xaruntoodii loo dabamaray, saa daraadeedna ay yareeyaan culayska ay saarayaan furimaha hore ee dagaalka. Laakiin waxaad moodaaba TPLF tii dagaalkii furimaha hore dagaalka ee ka socday inay sii xoojisayba, bedelkii ay waxa weeye arrinta duqeynta caasimadda iyo meelaha kale u dhow saameyn ay ku yeelan lahayd ee dagaalka wiiraha qaboobi lahaa, iyagu waaba sii xoojiyeenba dagaalkii ay ka wadeen ee Dhese iyo maaragtay nawaaxigeeda. Xagga Canfarta iyada waa laysu aaminsan yahay inkastoo dagaalada ay jiraan, laakiin waxaa aad wax xoogga loo saaraya oo la tabinayaa oo wariyaasha ay aad waxa weye wax uga qorayaan ama ay wax uga soo tabinayaan waa Dhese iyo nawaaxigeeda dagaalada ka socda. Marka aad fiiriso magaalada Caasimadda waa gobolka Tigreega ee Maqale. Ilaa lix jeer oo hore ayay dowladda Itoobiya ka fulisay duqeymo isdaba jooga. Maanta waxaa ka dhacday duqeyntii toddobaad oo ay ciidamada cirka Itoobiya diyaaradaha dagaalka ay la beegsatay magaalada Maqale. Sida dowladdu ay sheegtay, waxay la beegsatay meelo hubka TPLF lagu dayactiro oo warshado ah. Waxaa ka dhashay khasaaro. Waxaa lasoo tabiyey sawirka burburka soo gaaray meelihii dowladdu ay duqeysay, gawaadhi iyo guryo burbur ka soo gaaray. Diyaaradaha daroonka iyo kuwo kale ayaa duqeynayay. Bal horta daawadayaasha aan ugu doono muuqaalka diyaaradaha oo aan aada loo arkayn, laakiin waxa weeye la arkayo diyaaradahaasi duqeymaha ka fuliyey magaalada Maqale.
Diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka Itoobiya ayaa hadda waxay duqeyn ka fuliyeen caasimadda gobolka Tigray ee Mekelle. Diyaaradaha ayaa sheegay inay beegsanayaan xarumo ay leeyihiin ciidamada TPLF. Dhanka kale, Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa wuxuu sheegay in ciidamadooda ay ku howlan yihiin sidii isuga difaaci lahaayeen diyaaradaha uu Abiy u soo diray. Wuxuu ugu yeedhay inay xasuuqaan shacabka Tigray, waa siduu hadalka u dhigay. Diyaaradaha ayaa hadda waxay duqeynta la beegsanayaan, siday iyagu sheegeen, xarumo ay leeyihiin TPLF, saldhigyo ciidan iyo warshado shidaal.
Aad baa umahadsan tahay, Ilka Case. Bal haddaynu horey ugu sii soconno, deegaanadan hadda duqeymuhu ay ka dhaceen, khasaare intee leeg baan intaan ognahay laga soo sheegaya?
Gulada markaad fiiriso khasaaraha hadda lasoo wariyey, maadaama duqeyntu ay ahayd mid goor dhacday oo deg deg ahayd, ilaa lix qof oo dhimasho ah oon la kala sheegin waxa ay kala yihiin iyo 21 kale oo dhaawac ah ayaa lasoo wariyey duqeynta maanta Maqale ka dhacday, in ay waxaa weeye saameynta ama khasaaraha ka dhashay ay yihiin lix ruux oo dhimasho iyo 21 ruux oo dhaawac ah. TPLF iyagu war ka soo saaray duqeynta maanta waxay sheegeen in goobo shacab, waana sidii lagu yaqaanay caadada, xataa haddii xaruntooda madaxtooyada ee madaxda fadhida la duqeey, iyaga goobo shacab baa la duqeeya dhahayaan. Waxay moodaa xagga propagandada iyo warbaahinta, haddii ay noqoto calaacal iyo haddii ay noqoto guur sheegasho, intaba inay dowladda kaga horeeyaan baa moodaa. Intaba niman maaragtay si istaraatiijiyad casri ah oo qorshaysan ay degeen dagaalka ku wajahay ayaa u muuqda, cidda doonima gacanta ka siisee. Marka xagga propagandada, qaabka ay wax maarata wax u tabinayaan, markii iyaga la duqeeyo wax uu gaaro, waxay ka dhigayaan in shacab uu gaaray. Hore waxaad xasuusataa markii dagaalka waqooyiga Itoobiya uu bilowday ee iyaga inta badan magaalooyinka laga saaray, dhar shacab bay soo xidheen. Iyagoo dhar shacab qaba markii la laayana waxay dhahayeen dad shacaba ayaa la laayay. Caalamkan waxay tusinayeen dadka la laynayo inaysan askar ahayn, ay yihiin dad shacaba, sababtoo ah dharkii shacabka qof qaba oo la dilay macnaheedu waa qof shacab in la dilin bay ogtahay. Iyaguna saasay tusinayeen. Marka qaab iyaga farsamaysan oo waxa weeye qorshe iyaga ay degeen ayay ahayd oo ay doonayeen in xukuumadda Abiy Axmed ay ku fashilaan, isla markaana ay ku suntaan inay yihiin dad aan kala soocaynin shacab iyo ciidan, oo Tigrayga uun doonayay inay cirib tiraan ama ay isirbeegs ku sameeyaan, oo qof kastoo ay soo gaaraan, hadduu dee askariga dagaal baa ka dhexeeya, hadduu xataa shacab yahay, in ay maaragtay ay dilayaan bay u dhigayeen. Marka duqeynta maanta dhacday waa duqeymihii muddooyinka u dambeeyay dowladda ay waday isdaba jooggaha ee Maqale iyo nawaaxigada ay ka fulinaysay, oo maalmihii u dambeeyay dowladdu ay bilowday. Laakiin ilaa hadda dowladdu maysan sheegin wax iyaga guul ah oo ay usoo kordhisay duqeymahaasi. TPLF dagaalka meelahoodii may weli kasii wadaan.
Marka laga yimaado sheegashada TPLF iyo sidoo kale sheegashada dowladda, waxaa lasoo bandhigayay sawiro goobaha la duqeeyey. Inta aad ka aragtay adiga, qiimeyntaadan maxay kula egyihiin?
Horta waa mahadsan tahay. Dee anagu meesha ma joogno. Sawirada lasoo bandhigay goobaha la duqeeyey warbaahinta qaar ay soo bandhigayaan waan aragnay xogaha. Labada dhinac markaad fiirisana, nin walba ama dhinac walba xog buu kuu sheegaya. TPLF waxay kuu sheegaysaa goobo shacab in la duqeeyey, dowladduna ay dadka shacabka ah iyo hadday ciidan yihiin midna aysan u aabayeelin, oo meeshii dad Tigray ay joogaanba dowladdu ay waxaa weeye haddii ay dagaal dhul ah noqotana ay ku qaadayso, haddii ay cer noqotana ay ku qaadayso. Laakiin dowladdu waxay leedahay goobaha hubka u yaalla iyo goobaha warbaahinta Tigrayga ee ay warlaliska ay wax ka tabiyaan ayaan duqeyna bay dhahdaa. Marka labadooda markii la fiiriyo, dee midkooda runta sheegaya waxaa weeye lama kala xaqiijin karo, maadaama aysan jirin dad ama warbaahin madax bannaan oo goobtii ku sugan oo si rasmi ama si madax bannaan oo xaqiiqada ku salaysan kugu xaqiijin kara ee xogta rasmiga ah ee meesha ay wax ka dhaceen. Marka labada dhinac marka la fiiriyo, dagaalo marka uu dhaco inta badan ee dhinacyo ay hardamayaan, inta badan propagandadu aad bay u fara badan tahay labada dhinac ay warbaahinta gaarsiinayaan ama ay warbaahinta ay u dhiibayaan ama warbaahinta ay ka sheegayaan.
Marka labada dhinac marka laga tago waxyaabaha ay sheeganayaan, si madax banaan looma xaqiijin karo meesha dowladda ay duqeysay, laakiin labada dhinac marka la fiiriyo, midna wuxuu kuleeyahay goob shacab baa la duqeeyey, waa TPLF, midna wuxuu kuleeyahay maxaan duqeynay, meelihii xarumaha kaydka hubka lagu dayactirayay, xarumihii warbaahinta ayaan duqeynay ayay kuleeyihiin. Marka laakiin waxaa lasoo bandhigayaa gawaari iyo guryo saameyn ay ku yeelatay duqeynta ka dhacday magaalada Maqale. Bal sidoo kale daawadayaasha waxaan rabnaa inaan ugu duuno dhalinyarada Kombolcha waqooyiga Etoobiya lagu tababaraya ee ka tirsan Fano Axmaarada, kuwaasi oo la doonayo dagaalka TPLF in ay qayb ka noqdaan oo laga hergeeyo, maadaama muddooyinka u dambeey magaalada Dhese culays badan uu soo food saaray, dadkuna ay ka qaxayeen, isla markaana Axmaaradu ay aada isugu diyaariyeen in ay difaacaan, inkasta oo rajada laga qabo Axmaara inay difaacdo Kombolcha iyo maxay ahayd Dhese iyo meel kale ay aada u yartahay.
Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan muuqaalkaasi aan kusoo gabagabayno barnaamijkan oo aynu ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalka Ethiopia. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waa Guuleed iyo Ilka Caas oo isku duuban oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.